في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خال أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16 ee suuratu Shuura. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi fii diin illaah, diintii Ilaahay kuwa ka murmaya oo xaqnimadeeda ka doodaya oo towxiidkii ka murmaya oo cibaadaadka Ilaahay in la caabudo keligiis ka murmaya, min bacdi maa waqti ka gadaal ustujiiba la ajiibay lahu lilaah, iyadoo dad badani Ilaahay ay ajiibeen oo towxiidkii ay qaateen oo Ilaahay keliya ay caabudayaan, xujatuhum kuwa xujadoodu doodoodu daaxidatun mid buraysa weeye, mid baatil ah weeye oo aan meel gaarayn, cinda rabbihim rabbigood agtiisa baatil weeye oo xujadoodaas meel gaari mayso. Wa calayhim korkoodana ghadabun caraa ahaatay, Ilaahay u caroonayo subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiid oo aad iyo aad u adag. Halkaan Ilaahay wuxuu ugu goodinaya oo ku eedeynaya dadka Ilaahay jiritaankiisa, towxiidkiisa, keligii Ilaahay inuu mudan yahay in la caabudo, keligii daacada inuu leeyahay, keligii adduunka inuu Ilaah ka yahay, keligii sharciga inuu leeyahay, keligii sharci dejinta inuu leeyahay, dadka ka murmaya kuwaas ayaa Ilaahay eedeynaya. Weliba waxaa lagu leeyahay dad badan iyadoo Ilaahay ay ajiibeen oo keligii ay caabudayaan, kuwa ka doodaya Ilaahay diintiisa iyo xaqa Ilaahay leeyahay, kuwa xujadoodu mid burayso baatil ah, meelna gaari mayso. Ilaahayna waa u carooday, cadaab adagna waa leeyahay. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi fii diin illaah min bacdi maa waqti ka gadaal ustujiiba la aqbalay lahu lilaah la ajiibay oo dad badan Ilaahay ay caabudayaan, xujatuhum xujadoodu daaxidatun mid buraysa wey cinda rabbihim rabbigood agtiisa qiimo kama leh. Wa calayhim korkoodana qadabun cara ahaatay, Ilaahay baa u caroonaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiid aad iyo aad u adag. Allahu Allah alladii allihii weye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka qur'aanka bilxaqi multabisan bilxaqi xaq isagoo ku dheehan ayaa qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Waalmiisaana cadaaladana Ilaahay waa soo dejiyey. Almiisaan meeshan iyo aayado kaleba waxay ugu jidhaa cadaaladda, looma jeedo miisaanka wax lagu kala beegto oo keliya. Waxaana miisaankii cadaaladii oo dhan loogu magacaabay maxaa yeelay miisaanka wax lagu miisaamaa waa wasiilo ka mid ah wasaa'ilka cadaaladda, dadka si xaq ah in wax loogu qaybiyo. Allahu Allah alladii allihii weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka qur'aanka ah bilxaqi kitaabkii isagoo xaq ku dheehan, waalmiisaana cadaaladana Allaha soo dejiyey wey. Dadku inay cadaalad ku dhaqmaan, cadaaladana xaggee laga helay? Waa kitaabka Ilaahay, meel kale loo dooran mayo. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata saacaddu inay mudan tahay qariibun mid dhow, macnaha saacaddii waaba dhow, inay dhowdahay maxaad ka og tahay wey, waaba dhowdahay, maxaa yeelay kullu aatin qariib. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka waraysa lacalla saacata saacadda inay mudan tahayba qariibun mid dhow inay tahay. Qariibatun lama oran, maxaa yeelay asaaca taaniidkeedu majaazi weeye, xaqiiqa ma ah. Yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacadda, oo saacaddii may dhacdo, xagee ka dhacday, maxay u imaan weyday? Waxaa yidhaahda aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bihaa saacadda, kuwa aan saacadda qiyaamada rumaysnayn, kuwa way kuwa odhanaya mataa haada alwacdu, iyo saacaddii maa la keeno, iyo maxay u dhici weyday.
Meeshaas ahwaasha iyo hoogga iyo ba'a ka jira iyo naarta iyo waxa ka jira, kuwa aan rumaysnayn kuwa weye kuwa odhanaya maxay saacaddu u dhici wey. Yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacadda aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bihaa saacadda qiyaamada aan rumaysnayn. Waaladiina kuwa iyagu aamanuu rumeeyey mushfiquuna way ka cabsanayaan minhaa saacadda xaggeeda way ka cabsanayaan, maxaa yeelay inay u shaqaystaan bay rabaan, cadaabka iyo ciqaabka meesha dhex yaalla ayay ka welwelayaan. Daacada Ilaahay bay ku dadaalayaan marka subxaanahu wa tacaala, waxay naar kaga fikan lahaayeen ayay ku dadaalayaan. Wayaclamuuna waxayna og yihiin kuwa muuminiinta ahi annahaa saacadda qiyaamada dhicitaankeedu alxaqu xaq inuu yahay, dhab inuu yahay, 100% ayay rumaysan yihiin. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodaya min almumaaraati inay ka timid waa suurtagal, kuwa doodaya fi saaca saacadda dhicitaankeeda kuwa ka murmaya, ama ina aladiina kuwa yumaaruuna min almiryati inay ka timid markaas ka shakisan fi saacati saacadda qiyaamada dhicitaankeeda ka shakisan, lafii dalaalin baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, xaqii ay ka dhumeen baadinimadaasoo baciid aad iyo aad xaqa uga fog, meel daran bay ka dhaceen kuwaas. Ina aladiina kuwa yumaaruuna ka shakinaya ama kaba doodayaba fi saaca saacadda qiyaamada dhicitaankeeda lafii dalaalin baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Allaahu Allah latiifun Allah u dhimrin badan weeye, u turitaan badan weeye, u naxariis badan weeye bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu Allah waa arsuqaa man yashaa cidii uu doono ayaa Ilaahay risiqa siiyaa. Waa ka bicibaadihi culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa caam, kufrigii iyo islaamkiiba way soo gelaya, waa cubuudiyadii caamka ah oo waxaa u daliila bay yidhaahdeen yarsuqu man yashaa, kii ku kufrinayay oo caasinayay oo beeninayay ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa uu siinayayo uu noolaynaya. Allahu Allah latiifun Allah u turitaan badan u naxariis badan weeye bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu Allah waa arsuqaa man yashaau ciddii uu doono. Wa huwa Allah alqawiyu Allaha awoodda badan weeye oo xooga badan, alcasiizu Allaha adag oo qaalibka ah weeye, sharaf oo dhanna isagu iska leh. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartha alaakhira aakhiro beerteeda qofka raba aakhiro inuu beer u beerto, nasid waa u kordhinaynaa lahu kaas fii xarthi kasabkiisa iyo beertiisa waa u kordhinaynaa. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartha dunya adduunyo beerteed qofka rabana nu'tihii waxbaanu ka siinaynaa minhaa adduunyada xaggeeda. Wamaa lahu kaana uma sugnaanin fil aakhirati aakhira marka la tago min nasiib wax saami ah haba yaraatay kuma lah. Man kaana yuriidu xartha dunya, culimmadu waxay u badan yihiin in loo jeedo aakhiro beerteeda. Oo maxaa aakhiro loo beerta? Waa towxiid iyo camal saalix. Qofka rabaa adduunyadan inuu beerto si mirahaas aakhiro uu u gurto, waxa uu beertay waa u kordhinayn. Oo kordhintaas laba dhinacba way ka imaanaysa sida culimmadu ay sheegeen. Mid waxa weeye wixii uu beertay wax ka badan in lagu abaalmariyo oo ajarkii loo laalaabo 10 meelood ilaa 700 oo meelood iyo wax ka badan macnaha oo jeer ajarkii in loo laablaabo. Ama kordhintu waxa weeye qofku marka uu Ilaahay daacadiisa uu u go'o oo towxiid iyo camal saalixa uu la yimaado, taasaa Ilaahay u sii waday. Daacoba daacay gaarsiinaysa, salaadiba salaad bay gaarsiinaysa, soomba soom buu gaarsiinaya. Macnaha qofka cibaadaadkii buu sii wadanayaa, Ilaahay khayr buu waafajinayaa mar walba. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartha alaakhira ay kasba alaakhira waa lay. Maxaa yeelay kalimatulxarthi macnaheeda asal ahaan waa kasabka, wixii la shaqaysto weeye. Aakhiro shaqadeeda qofka raba inuu aakhira u shaqaysto, nasid waa u kordhinayna lahu kaas fii xarthi waxa uu shaqaystay oo uu kasbaday oo ajarka ah Ilaahay waa u laablaabayaa subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya u shaqaysanaya xartha dunyaa adduunyada kasabkeeda iyo beerteeda qofka u shaqaysanaya, ujeedadiisu waxa weeye Shaqadiisoon fekerkiisa iyo xooggiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo waqtigiisaba adduun buu gelinayaa bes. Xooluu raadinaya, dad buu raadinaya, magac buu raadinaya, aakhiro dankama leh. Kaasna Ilaahay wuxuu yidhi nu'tihi waxbaanu ka siinaynaa minhaa adduunyadii waxbaan ka siinayna, la qadin maayo. Laakiin wuxuu doonaya miyaa la siinaya? Waxaynu ku soo marnay suuratu lisraa. Waxaa la siinayaa waxa weeye wixii Ilaahay uu doono, haddana ciddii uu la doonaa Ilaahay uu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka maa nashaau liman nuriidu, waatee aayaddu ah. Wixii Ilaahay uu doonuu siinaya, wuxuu isagu doonayay siin mayo. Cidduu doonana Ilaahay wax siinayaa. Waxaad arkaysaa gaal 24-ka saac ordaya, jiif iyo joog ka tegey, haddana waxa weye wixiisu aysan dhaafayn ayaamaha wuxuu ku noolaado. Qof muslim oo waqtigiisu yar adduun geliyey oo aan waxba soo saaray. Marka waxbixinta Ilaahay baa iska leh. Qofkii wax doono, qofkii Ilaahay uu la doono inuu wax siiyo, wixii uu la doonana uu siiyo, kaa unbaa wax helaya. Nuugtihii wax baanu ka siinaynaa adduunyaduu raadinayay minhaa xaggeeda. Wamaa lahu qofkaa uma sugnaanin fil aakhirati, maadaama aakhiro aanu u shaqaysan ee adduun keliya uu shaqaysanayay, min nasiibin haba yaraatee wax saami ah iyo dheef ah aakhiro kuma leh, waxba uma jiraan. Maxaa yeele shaqadiisii oo dhan adduun buu geliyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala am lahuma waxay leeyihiin kuwii gaalo shurakaa'u kuwa ay Ilaahay wax ugu dareen miyay leeyihiin, oo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini diinta xaggeeda uga jideeya maa shay axkaam lam ya'dan aanu idnin oo aanu ogolaan bihi kaas Allaahu Allah aanu ogolaan subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu ku eedeynaya dadka isu sharaxa xaqii Ilaahay oo sharci dejinta ah inay iyagu leeyihiin ama ay wax ku leeyihiin. Markaasay dadkii waxay u jeedeynayaan waxaan Ilaahay aanu ogolaan oo Ilaahay aanu idnin. Shurakaa waa jamcu shariik. Qofka yidhaahda cid aan Ilaahay ahayn ayaa xeer dejinaysa, sharci dejinaysa, waa qof Ilaahay cid kale la simay oo xaqii Ilaahay uu lahaa cid kale siiyey. Arrintaasi khatar wey. Am lahumma waxay leeyihiin shurakaa'u kuwa ay Ilaahay wax ugu dareen, kuwaasoo sharacuu u jidaynaya lahum iyaga min addiini diinta xaggeeda maa shay lam ya'dan aanu ogolaanin bihi kaas Allaahu Allah. Oo ugu horeyn waxaa loo jeedaa nimankii mushrikiinta ah, ma waxay leeyihiin asnaam Ilaahay ka sokow ay caabudayaano u jeedaynaya xagga diinta waxaan Ilaahay jidayn. Oo ugu horeyn maxay jidaynayaan? Iyaga in la caabudo, shirki bay jidaynayaan, Ilaahay in la caasiyay jidaynaya, kufri bay jidaynaya, macaasidii kaloo dhanna way soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya cid walba oo tirahda sharci dejinta anaa iska leh Ilaahay ka sokow, oo dadkii bay rabaan inay u jideeyaan waxaan Ilaahay idmin. Aayaddaani waa waciid aad u xoog badan oo loo jeedinayo ee baarlamaanada isku magacaaba sharci dejiyaal inay yihiin. War sharci dejin Ilaahay baa iska leh, xeer dejin Ilaahay baa iska leh. Ha loo daayo golaha wakiilada iyo magacyo kale oo aan tusinayn sharci dejin. Laakiin haddii la yidhaahdo sharci dejinta xagee laga keenay mataqaana, gaaladu lawmakers bay yidhaahdaan, waa dadka macnaha sharciga dejinaya samaynaya, iyo lagama keenin macnaha sharci islaam lagama keenin sharci dejintaas, halkaasa laga keenay sharci dejiyaal in la yidhaahdo. Arrintaa marka waa gaf. Sharci dejinta sideeda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wixii ummadda maslaxadooda adduunka ay ku jidho oo aan daliil lagu sheegin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aan daliil looga hayn, ummadda maslaxadeeduna ay ku jidho, way ka hadli karaan, way ka doodi karaan, laakiin bishardi waa inaysan khilaafin maqaasida iyo mabaadida guud ee shareecada islaamka Ilaahay uu ku jideeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa lagu jideeyey ama nebiga sunnadiisa lagu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin inay yidhaahdaan wax nasaan faragashanayn, aaya min aayaati illaah ama xadiis nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ama shay ijmaac ah ayaan faragashanayna, markaa haddee xilkii Ilaahay lahaabay isa siiyeen, ciddaasna khatar bay ku jiraan. Marka aad arrintaa ha looga taxadaro. Waa ka sideeda wixii diin ah Oo sharci ah. Hadda ka horna waataan xusay, siyaasad lama gelin karo, dan dhaqaale lama gelin karo, dan gaalo lama gelin karo, hay-ad waxay wadato lama gelin karo. Maanta waxaa dhacaysa waxa ay nimankaasi rabaan wadaadaha xataa loo samaysanayo, dibad iyo gudaha laga keenayo, la rabo in la fidneeyo oo ama dad waa horeba aan maxaanku yidhahda aan waxba xeerinayn ayaa la leeyahay. Xataa culimada u haysanaa mararka qaar war wax ijmaac ah oo culimmada weligood ay ka hadlayeen ilaa iyo maanta, ninna culimo maxaanku yidhahda iyagoo guri raadinaya oo loo sameeyay arrintaas dhici mayso, meelna gaari mayaan wallahi. Am lahuma waxay leeyihiin shurakaa'u, kuwa ay Ilaahay wax ugu dareen oo sharacuu u jidaynaya, lahum iyaga, min addiini diinta xaggeeda uga jidaynaya, maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan Ilaahay aanu ogolaanin subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aanu idnin, oo Ilaahay aanu jidayn. Waa ka wixii ummadda maslaxadeeda ah, marka amni laga hadlayo, caafimaad laga hadlayo, arrimaha bulshada laga hadlayo, dhaqaala laga hadlayo, wixii aan nas ka hor imaanayn markaas oo maslaxadda ummadda waafaqaya, markaa xeer iyo nidaam lagu dhaqmo waa loo jidaynayaa, dhib male markaas. Laakiin wixii nas leh oo diin ah oo caqiide ah ama cibaado ah ama maxaan ku rahdaa culimmadu ay ka warrameen oo nas loo hayo, ciidina iskuma taaban karno. Waa ka waataynu soo marnay bini aadamku wax khiyaara inaysan lahayn. Khiyaarka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala. Wixii Ilahay rasuulkiisu ay dejiyaan, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, qof mu'mina rag iyo dumar kuwuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay waa tuu soo yidhi wax khiyaara ma leh. Ilaahay wuxuu go'aamay, nebigu uu go'aamiyey, khiyaar kama yeelan karaan, xaasha lilah. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta ballanqaadkeedu haddaanu jiri lahayn, laqudiya waa la kala xukumi lahaa dadkii waxay isku hayaan, baynahum dhexdooda, adduunyada ayaa lagu kala xukumi lahaa. Laakiin ballanqaadkii Ilaahay uu yidhi wasaacatu mawciduhum, dadka qiyaamada ayaa lagu kala saaraya, kaa ayaa jiro, halkaasa Ilaahay la sugaya. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta ballanqaadkeedu haddaanay jiri lahayn dadka qiyaame lagu kala saarayo, laqudiya waa la kala xukumi lahaa, baynahum dadkii dhexdoodii adduunyadaa lagu kala saari lahaa. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun mu'limun, oo aad iyo aad u xanuujinaya. Daalimiinta ugu horreyn waxaa soo gelaya waxaan Ilaahay jidayn kuwa dadka u jidaynaya. Allah wuxuu yidhi: taraa waxaad arkaysaa rasuulka Ilaahayo ama qof kastoo in lala hadlaa ay suurtagal tahayba, aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa, mushfiqiina iyagoo ka welwelaya oo ka cabsanaya, mimaa kii xaggiisii kasabuu ay shaqaysteen, cadaabka ka imaanaya. Walxaale huwa wixii ay shaqaysteen cadaabkiisuna waaqicun mid ku dhici weeye, bihim iyaga, mar walba waa ku dhacaya arrintaas, waa lahuba. Qofku inuu ka boqo dembiga isagu uu galay waa arrin dhib badan, maxaa yeelay wuxuu og yahay inaan laga cafinayn, abaalkiisa inuu helayo. Cid qofku hadduu cid kale ka boqo, dee xal buu helaya, ciduu gurmatuu helayaa, inuu gar helaa laga yaabaa, difaac inuu helaa laga yaabaa. Laakiin dembi uu og yahay inuu galay markuu Ilaahay la hortegayo, arrintaa khatar wey. Taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa, mushfiqiina iyagoo ka cabsanaya, mimaa kii xaggiisii kasabuu ay shaqaysteen oo kufriga iyo macaasida ah. Wa huwa kaas abaalkiisuna waaqicun mid ku dhici weeye, bihim iyaga mar walba. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey, iimaan saxiixa laga helay, oo wa camiluu ku camal falay, alsaalixaati alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, kuwaas fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahoodii bay ku dhex sugan yihiin, beero janno ayay ku dhex sugan yihiin, ay ku raaxaysanayaan. Fii rawdaati aljannaati, iimaan saxiixa iyo camal saalixa dadkii laga helay, taas weeye abaalku. Jannada, jannooyinka beerahooda ayay ku dhex jiraan. Lahum waxay ku leeyihiin maa yashaauuna, waxay leeyihiin, lahum waxay leeyihiin maa yashaauuna, wax allaale wixii ay doonaan ayay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin. Jannadaba haddaan wax kale laga sheegin intaasaa ku filan in la yidhahdo lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, wax allaale wixii ay doonaan ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacala. Qofku wax allaale waxa uu doono meeshuu ka helaya jannada wey.
Oo weliba Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Adduun waxaad doontid weligaa kama heli karin. Meesha mudan marka in loo shaqaysta meeshaa wey, wax allaale waxaad doontid aad ka helaysa. Waxaana loogu shaqaysanayaa waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, labadaa shardi wey, iimaan saxiixa iyo camal saalix. Allah wuxuu yidhi: daalika abaalkaas, huwa kaas, alfadlu fadligii weeye, alkabiiru oo weyn ka badnaa. Dheeraad iyo fadli weyn kaasaa ah qofku inuu ku dhex jiro fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahooda, wax allaale wixii qalbigiisa ku soo dhaca oo uu doonana inuu helayo, walee darajo taa wey, wixii kaloo dhan macna ma leh. Daalika abaalkaas, huwa kaas, alfadlu dheeraadsiintii weeye, alkabiiru oo weyna ka badnay. Taa weeye, taa macnaha loo shaqaysto. Billahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها